Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo Mahad Salaad oo lagu dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo AMISOM iyo Africom, ciidamada Maraykanka iyo madaxweynaha Galmudug iyo Cali Jeyte Cismaan iyo Mahad Salaad oo isku dhegan. Mahad Salaad waxaa looga shikiyey inuu la shaqeeyo Alqushaash. Mahad Salaad waxyaabihii lagu eedeynayey ayaa siyar siyar usoo baxaya. Mahad Salaad caddaymo waxaa loo hayaa caddaynaya meelo uu ka tegey oo madaxda dowladdu ay la joogtay oo isagu markuu tegey qarax lala beegsaday iyo tuhumo kaleo waxa weeye jira. Sidaa daraaddeed xalay ilaa maanta waxaa madaxtooyada Galmudug shir uga socdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug iyo Cali Jeyte Cismaan buu uga socdaa. Waxayna ka tashanayaan dadka waxa weeye hagardaameynaya howlgalka madaxweynaha uu Al-Shabaab kula jiro ee uu kow ka yahay Mahad Salaad iyo wasiir TikTok. Hadda ka hor halkan waxaan ka sheegay wasiir TikTok in waxa weeye uu Al-Shabaab hoosta kala shaqeeyo. Caawana waan ku celinaynaa, runtaana ka hadlaynaa. Xasan Sheekh intii waxa weeye reernimo uu ka shaqaynayay, intuu islaax waxa weye dowladdii federaalka ee madaxweyne Farmaajo Khayre ay dhiseen, ciidamadii dadkii taliyaashee daacadda ahaa intuu islahaa waxa weeye liminta yaysan heline bedel oo waxa weye reere uu ku wada bedelay. Caawa isagaa dhex fadhiya, caawa isagaa dhex fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa looga digay Mahad Salaad, waa looga digay Mahad Salaad inuu waxa weeye Alqushaash la shaqeeyo. Mahad Salaad inuu waxa weeye cunay gabadhii waxa weye sirdoonka ka tirsanayd, inuu isaga dilay isagoo isticmaalaya ninka la baxay Hebel Karatee, Hebel Karatee ninka la baxay isagoo isticmaalaya halkanaa laga sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud howlgalkii uu Al-Shabaab kula dagaalamayay wuu fashilan yahay, waayo marba waxa weeye haddii madaxtooyadii muxuu ahaa Galmudug ee Dhuusamareeb qaraxyo lala soo gelayo oo waxa weye ciidamada naftood horayaasha ay qaraxa waxa weye naftooda u dhigayaan, away waxa weeye Shabaabtii lalahaa waa la xoreeyey? Away Shabaabtii lalahaa ceel la helay baa la geeyey? Away Shabaabtii lalahaa maxaa laga saaray? Away Shabaabtii lalahaa waxa weye Qodqod baa laga saaray? Soo tan ma aha magaaladii Dhuusamareeb la isku haysto? Magaaladii Dhuusamareeb ee madaxweynuhu uu deganaa ee caasimadii Galmudug ahayd, soo tan maaha la isku haysto? Howlgalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Al-Shabaab kula dagaalamayey wuu fashilmay, fashil buuna qarka u saaran yahay, fashil ayuu qarka u saaran yahay Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa kulan la qaatay Cali Jeyte Cismaan, wiilka laandheeraha ah ee mujaahidka ah ee dhiigga waxa weeye khawaarijta ku haraadbaxa ayaa runta u sheegay, ayaa runta u sheegay. Xasan waxaan ogeyn markuu howlgalka Al-Shabaab uu kula dagaalamayo uu qaaday ee uu Dhuusamareeb fadhiisinta ka dhigtay inuu fashilmay, inuu fashilmay oo waxa weeye beelihii meeshaa degayey ay si daacada waxa weye u howlgeli waayeen, iyo Mahad Salaad iyo wasiir TikTok oo iyagana waxa weeye halgankii waxa weeye xagasha u galay oo xagaldaacin iyo minjaxaabin ku haya Xasan. Marka waxaan ogeyn inuu hagardaamo iyo khiyaamo iyo waxa weeye uu ku hayo Hiiraan State oo uu ka Hiiraan State oo ay dhaleen waxa weye beelaha ka soo jeeda. Xasan wuxuu ku khasbanaaday Hiiraan State uu hagardaameynayey inuu ku soo laabto oo uu Cali Jeyte Cismaan garhka qabsado. Abtiyow, abtiyow, maanta waxa weeye tol ma hayo, abtiyow, ciidan ma hayo, abtiyow, waan fashil lahay, abtiyow, Mahad Salaad baan halis ugu jiraa inuu idilo, abtiyow, waxa weeye wasiir TikTok, abtiyow, dad khaa'imiina ayaan waxa weeye howlgalkii u igmaday, maanta adigaan kuu baahanahay buu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Ilaan waa abti, abti waxaa la yidhi waa hooye aan naas lahayn. Cuqdadii iyo xarashkii uu hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu liqay, wuuna aqbalay, maadaama uu yahay oday abtiya oo garhka la qabsaday oo lagu ooyey. Xasan wuu ku ooyey marka waxa weeye uu Hiiraan tegey Cali Jeyte Cismaan. Runtaan isku sheegaynaa, Cali Jeyte isagoo calaacalkaa iyo oohintaa Xasan ka duulaya ayuu kolonyadiisii waxa weye tiknikadiisa cabaystay oo u jihaystay xaggaa iyo Dhuusamareeb. Cali markuu Dhuusamareeb tegey, wuxuu ugu tegey wuxuu filahayey buu ugu tegey. Wuxuu ugu tegey isdaba wareeg iyo been iyo qorshe fashilin iyo ciidamadii xogtooda oo waxa weeye Alqushaash la siinayo ayuu ugu tegey Cali Jeyte Cismaan. Markaa waxa weeye wuxuu ku yidhi: "Xasanow, soo fadhiista halkan." Xasan iyo waxaa kulan qaatay muxuu ahay nin kala baxay Qoorqoor. Waa kadib intii waxa weeye qaraxii uu ku dhaawacmay madaxweyne Qoorqoor iyo Dhabanacas ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay muxuu ahaa Laasgacanay, qaraxii ka dhacay. Horta yaana idinka kala tegin xogtee, qaraxaasi markuu dhacayay subaxi qaraxa uu dhacayay ee waxa weeye Naftihure Axmed Fiiqane uu madaxda Galmudug badbaadinayey, subaxa galabtii ka horreysay muxuu ahaa Maahir ama Mahad Salaad wuxuu la joogay Dhabanacas iyo madaxweyne Qoorqoor buu la joogay. Habeenkiibuu galabtiibuu caraabay oo uu ka tegay Laasgacni. Markuu caraabay oo habeenkii waxa weeye gobolka intuu dhacay waagii bariyey, markuu subaxi waagii bariyeyna wataa waxa weeye madaxdii la qarxiyey. Shakiga ugu weyn iyo caddaynta ugu weyn ee la cuskanayo.
Waxaa ugu dambeysay qaraxa Laasgacanay ka dhigay iyo waxyaabo kaloo la isku geysgeystay iyo gabadhii waxa weeye hadda magaceeda ma xusuustee looga shikiyey inuu isagu khaarijiyey gabadhi isagii Rooble ay khaarijiyeen ee laakiin Fahad Yaasin iyo Farmaajo ay u saareen iyo dhacdooyin kaloo fara badan oo ay ugu dambeysay dhacdada Laasgacanay ayaa ugu dambeysay Maahir waxa looga shikiyey. Hadda marka warkiisu waa cad yahay. Maahir waxaa ku cad hadalkii dardaaranka ahaa ee taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xasan Sheekh uu geeyey ayaa bannaanka imaaday. Xasan laakiin balaayaa ku hareeraysan. Xasan waa nin waxa weeye aan ogeyn meel u socdo, meel uu ka socdo. Mahad Salaad markuu arrinta Fahad Yaasiin markuu u sheegay wuu diidanaa isagoo Mahad inuu khaa'in yahay, Mahad inuu khaa'in yahay. Horta Xasan inuu waxa weeye ceebaysan yahay idiin sheegaya. Xasan inuusan duco qabin baan caawa idiin sheegaya. Xasan inuusan duco qabin waxaad ku garan kartaa dadkii waxa weeye dowladdii federaalka ee Nabad ee Nolol ee Ra'iisul Wasaare Khayre uu ka shaqayn waayey, ee Madaxweyne Farmaajo uu ka shaqayn waayey, ee xaglaha u galay ayuu soo wada dhaweystay isagoo isle Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku xumeen. Maanta maxay tartay marka? Ciidan la dhisay baa Xasan Sheekh lagu wareejiyey, military la dhisaa lagu wareejiyey, dayn la cafinaya ayaa lagu wareejiyey. Maantana meesha ay joogtay waan ognahay. Corruption baan la dagaalamayaa Xasan intuu yidhi, waan ognahay reerihii beelihii laga tira badnaa, Sheekhaal, Xasan Kalweyn, muxuu ahaa Mariixaan oo Muqdisho ku yar oo Farmaajo dartii loo beegsanayo, iyo muxuu ahaayey Biyamaal iyo Tunni, dad yaryar, agaasimayaashii, agaasime waaxidyadii iyo muxuu ahaayey nimankii xaafadaha joogay in lasoo qabqabanayo oo waxaweye beelaha yaryar ee aan tiriyey ka soo jeeday oo waxaweye laleeyahay corruption lagu eedaynayo. Corruptionkaasi dadkii waxa weeye Soomaaliya zero corruptionka gaadhsiiyey oo Wasiir Beyle ugu horreeyey giddi waxa weeye ciidamadii waxa weeye xoogga dalka iyo taliyaashii daacadda ahaa ee ugu horreeyey ee muxuu ahaa taliya Odowaa, raggii ka warhayay maalinka waxa weeye ciidanka dalaac bilaash u cuno iyo maalinkuu hilib ku qadeeyo, giddi wuu ka wada qaaday. Dadkii wasaaradda waxa weye maaliyadda ka shaqeeyey ee Soomaaliya geeyey heer waxa weeye caalamku uu qiro Soomaaliya in deynta laga cafiyi karo oo marxaladihii ugu dambeysay ay ku jirto, giddi waxa weeye isagoo isle Farmaajo iyo Khayre ku xume, isagoo isle ayuu xadhigga lasoo soohay si ula kaca waxa weeye u furfuray. Xasan waxaa la taliyo u ah inuusan waxa weeye ceel fayow ka biyo cabin baan caawa idiin sheegaya. Xasan waxaa la taliyo u ah afar wiiloo Habar Gidira oo waxa weeye bililiqa dalka u joogaa la taliyo u ah. Alcadaala waa ninka TV-ga qaranka bililiqaysta. Ninkaasi waxa weeye dowladdii dhanayd TV-geeda jeebka gashtay, waad ogeydeen. Alcadaala iyo ninkaa waxa weeye muxuu ahaa la baxay 24 saac mayga taagan, ii sheeg, Odowaa iyo Inamako iyo Alcadaala iyo kan maanta waxa weeye isaga dili raba ee Maahir la baxay, afartaa nin muu la taliyaal ka dhigtay. War hiraabkii laandheeraha awey, Hawiyihii tiraha badnaa awey, Daaroodkii awey, Isaaqii awey, Dirti awey? Soomaalima waxay noqotay afartaa wiilaa Habargir may noqotay. Xasanow, maanta ha kaa saarto, ha kugu taagnaato. Intaad islahayd rag wuxuu ku soo tabcay meeshiisi intaad kasii wadi lahayd oo aad islahayd waxa weeye ku xumee, adiga maanta ha kaa saarto. Waxay dantu ku badday wiil aad ciishay, oday waxa weeye Cali Jeyte, wiil Cali Jeyte waxa weye abtigaa ah oo aad ciishay ayaa waxaa ayuu Ilaahay ku baday. Adigaana isbaday Cali Jeyte Cismaan oo waxa weeye Hiiraan State aad ku istaagtay inaad garhka qabsato, adigaa isbaday. Waayo ciidankii la dhisay ee sistemka kombiyuutarada la geliyey ee la adkeeyey adigaa kala diray. Taliyaashii ciidanka waxa weeye noloshooda ka warhayay adigaa kala eriyey oo ganacsato u dhiibay, oo ugu horeeyo ninka la baxay muxuu ahaa Muxidiin Sheekh Ibraahim. Ganacsade weeye, weligii kuliyad ciidan kama soo bixin, meeluu kusoo tababartay lama yaqaano, xataa weligii Uganda tababar uma tegin. Dad wada noocaas ciidankii markaad ku wareejisatay oo mushaar la'aan ay noqdeen oo systemkii waxa weeye biometric ay kombiyuutarada la dhiliid gareeyey, Ilaahay wuxuu ku baday in waxa weeye Cali Jeyte waxa weeye aad ishaysaan iyo Qoorqoor oo aad waxa weeye rabti inaad xilka uga qaaddo Maahir iyo Alcadaala aad rabti inaad xilka uga qaaddo ayuu maanta Ilaahay ku baday. Ilaahay wuu ku daalacanayaa, waayo dowladnimadu shirkad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa weeye, waa wax la wada leeyahay, waa mas-uuliyad wadareed. Saa waxaad ku wada taxday xilalkii waxa weeye dowladdan reerkaagaad ku wada taxday. Maanta ha kaa saarto corruptionka meesha ugu dambeeyuu maraya. Xasanow, inaadan dowlad aqoonin baan kuu sheegayaa. Xasan inuusan dowlad aqoon, waayo maanta Xasan in Maahir laga Mahad Salaad laga shekeeyo, Xasan wuu ogaa Mahad Salaad wuxuu ku lugley. Markuu waxa weeye isaga iyo Rooble waxa weye isbahanbiinayeen, ay waxa weeye ismiraadsiinayeen, ilinta iyo xaaska iska keenayeen. Xasan waxa weeye gabadha waraa gabadha commentiga kusoo qora daawadayaal. Gabadhii waxa weeye uu cunay Maahir uu cunay, waxa weeye uu isticmaalay hebelkaa karatee ninkii ilmaadeertihiin alqushaashka ku jira. Xasan wuu ogaa ninkani inuu waxa weeye ka tirsan yahay nimanka oo uu la shaqaysto isaga wasiir TikTok. Xasan wuu ogaa, laakiin ku xumayn madaxdii hore uu ku xumaynayo Ayuu waxa weeye alqushaash hareerihiisa waxa weeye uga soo buuxsaday. Marka maanta ha kaa saarto, maanta mar waxa weeye xeedhihii fandhaal kala dhaceen, mar midi waxa weeye uus ku tagtay, miyaad wax bedelaysaa? Ma xilli 2 sana aad soo cuntay miyaad wax bedelaysaa? Maxay ku taraysaa? Yaa ku aaminaya? Yaa ku aaminaya? Ciidamadii baad kala firdhisay, xadhigga lasoo soo haad furfurtay. Xasan Sheekh maradaa kugu gubatay baa haysa. Xasan meesha uu yaallo isagaa isdhigay. Howlgalkii waxa weeye uu ku baaqayna fashil weeye. Howlgalkuwa daacad kama hayn. Wuxuu islahaa yacni isbeddel la imow aad Farmaajo iyo Khayro ku xumayso. Farmaajo yacni lama dagaalamin Al-Shabaab ee Al-Shabaab buu la dagaalamay ha lagu yidhaahdo unbuu lahaa, ee wax ka daacada ma ahayn. Hadduu rabo inuu Al-Shabaab la dagaalamo, taliyaasha ciidanka daacadda u ah ay jecel yihiin miyuu bedeli lahaa? Muusan bedeli lahayn, ee wuu sii haysan lahaa oo waxa weeye maanta waxa weye ku faani lahaa, guulu soo hoyn lahaayeen. Laakiin wuxuu islahaa muxuu ahaaye waxbuu soo biiriyey ha lagu yidhahdo. Maxaa soo biirisay? 24 saac waxa weye hana qaagoon, hana qaana go-an. Madaxweynihii waxa weeye qaranka baabuur qarxaya 24 saac waxa weye hortiisa waxa weye lagu qarxinaya. 24 sac isagaa la badbaadinaya. 24 saac waxaa lagu hayaa afaafka magaalada Dhuusamareeb baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qarxiyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan marka waxaa haysata maradaa kugu gubatay. Xasan wuxuu ku sifoobay mahmaahdii ahayd "Tuu kula taalla, tuu kula taalla, tabtaada ma weydo." Al-Shabaabta waxa weeye ayda iyo qariga uu ka raadinayo way ku hareereysan yihiin, iyagoo koodhar iyo taayo qabo ayay ku hareereysan yihiin. 24 saacan uu gudbinaya ciidanka xoogga dalka tiradiisa, tayadiisa iyo hubku wad. Xataa ciidanka waxay u sheegaan meesha uu marayo, ma togba, ma bamba, ma geedaha ku yaalla, xataa noocyadooda ay u sheegaan. Waa Mahad Salaad iyo TikTok ragga xogta ciidanka bixinaya. Xasan marka ayaan daraa haysata. Xasan waxaa haysta wixii la odhan jiray doqoni qufacday meel laga raacay sima oga. Meeluu waxa weeye uga noqdana ma hayo, meeluu uga noqdo ma hayo, isagaa baxar isdhex taagay. Dowladnimadii lasoo dhisay intuu islahaa waxa weeye muxuu ahaa bedel hal reer ku tahay. Runtaa isku sheegaynaa, kulli waxa weeye taliyaasha ciidamada waa wada Abgaal, kulli waxa weye waa wada Hiraab, waa Habar Gidir iyo Abgaal wey. Xataa Murusadi iyo Duduli iyo Shaqaal kuma jiraan dowladda. Xasan Sheekh dowladdii ummadda dhan ka dhexaysay, taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii la qaybiyey hal reer oo ku tahay, ha ka saarto. Marka ikhyaaray, waxaa qoorta caawa isugu jira Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa qoorta isugu jira. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa qoorta iskugu jira. Qoorqoor iyo Cali Jeyte Cismaan waxay dhaheen wax aan dagaal gelayna male, ciidan keenana ma dagaalgelinayno, kulamana dagaalamayno ilaa Mahad Salaad iyo wasiir TikTok aad xilka ka qaado, ilaa waxa weeye howlgalkan uu daacad kaa noqdo oo raggaa waxa weeye halganka hagardaamaynaya aad xilka ka qaado, wax dagaaloon kula gelayno malahay dheheen. Way ku saxan yihiin. Ma waxaa rabtaa in la laayo? Qoorqoor shalay wuu sigtay. Qoorqoor markii Laasgacanay lagu qarxinayey, subax la qarxinayey, habeenkeedu Mahad Salaad waxa weeye magaalada uu ka baxay, Laasgacanay uu ka baxay oo wuxuu u aaday Xiingalool. Wuu ogaa wasiir TikTok wax kasta. Xataa wasiir TikTok waxaa la sheegayaa lacag dollara waxa weeye meel ciidanku deganaayeen intuu ku ballamiyo waxa weye nimanka ay kusoo galeen in gaari bullet proof iyo lacag dollar uu kaga cararay oo nimankaa uu u sallacay si ay u qaataan. Xasan dadkaasa ku hareeraysa. Wasiir TikTok waa la ogyahay, sawiradiisaa la hayaa isagoo waxa weeye baaba oo nimanka ka tirsan. Wax la qarinaya maaha. Doofaar ma daahiraa layidhi, nin ku beerayna weligii ma daahirayo. Xasan Sheekh maradaa kugu gubatay baa haysata. Dowladnimadii uu ku ciyaaray ayaa Xasan Sheekh kasoo ifbaxday. Xasan Sheekh habeenkii la doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weye hanaq u go'ay, sababtoo ah waxaa la ogaa xadhiggii dowladnimada ee lasoo soohay inuu furfurayaa la ogaa. Sidii waxa weeye ay shacabku filanayeen ayayna noqotay. Dowladnimadii uu ku ciyaaray, deyn cafintiibuu ku ciyaaray, ciidankiibuu kala diray, qabkiibuu ku ciyaaray. Dowladdii waxa weye Soomaali ay wada lahayd waxa weye qof kasta uu dhinac ka nugayo, waxa weye shaqo uu ku haysay hal reeruu kusoo koobay. Ma run baa isku sheegaynaa mise been baa isku sheegaynaa? Wakaa Xasan meeluu qabta garan. Xasan Soomaali inuu kala qaybiyaana loo soo diray. Kaba kaalay arrintan Mahad Salaad iyo qaraxan iga daa. Xasan waa ninka yidhi Soomaaliya ID baan u samaynaya, ID-gaana waxaa qaadanaya dadka waqooyi koonfur kaliya jooga, jamhuuriyaddii sevenka inta joogtaa qaadanaysa. Dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran, dastuurkii 60-ka, ilaan Soomaaliya dastuur looma qorin, waxaa ku qoran qof kastoo Soomaali ama Jabuuti ha ka yimaado ama Kililka Shanaad ha ka imaado ama NFD ha ka imaadee inuu Soomaali yahay baa ku qoran. Xasan waa ninka noocaa la soo taagan. Isagii waxa weeye ra-iisul wasaarihiisan xaglaha sili gaalaba ay la soo taagan yihiin Soomaaliya isma saarna, waxa ay dhiiga loo samaynaya ama aqoonsiga dadka Jamhuuriyadda ku nool. Xasan marka dhanka siyaasadda arrimaha dibaddana wuxuu soo qaatay siyaasadda la bedelayo dastuurkii Soomaaliya.
La bedelayo ayuu soo qaatay, oo waxa weeye laga samrayo dhulkii Soomaaliyeed ee wadamada kale waxa weye ka tirsanaa, ama Soomaalida waxa weeye laga dhigaya qaar ajnabi, qaarna muwaadiniin laga dhigayo. Xasan Sheekh marka dhibaataa haysata, balaayaa ku dhacday, maradaa kugu gubatay baa haysata. Xasan hadduu waxa weeye ummadda u shaqayn lahaa oo shacabka u ducayn lahaa oo dowladnimadii waxa weeye lagu wareejiyey meesheeda uu kasii wadi lahaa, maanta waxaasoo dhibaataa ma haysateen. Ciidan waxaa lagu wareejiyey dhammaystiran baa lagu wareejiyey. Waa ninka ka bilaabay inuu ciidanka waxa weeye u dhiibo nimanka ganacsatada. Xasan Sheekh iyo marka Mahad Salaad caawa waysayaan. Dhanka kale, muxuu ahaa, ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan ee tababara, muxuu ahaa, guutada tababara Danab, waxay yidhaahdeen howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo kama qayb qaadanayno, Al-Shabaabna ma duqaynayno inta waxa weeye Mahad Salaad uu yahay muxuu ahaa taliyaha NISA. Waxay sheegeen Africom yaala ciidamada Africom ee Maraykanka waxay yidhaahdeen Mahad Salaad wuxuu la shaqeeyaa khawaarijtuu la shaqeeyaa, sidaa daraaddeed Xasan Sheekhow, ilaa ninkaasi aad xilka ka qaado howlgalka Africom kama qayb qaadanayno. Xasan marka talaa ku caddaatay, AMISOMna way ka baxaysaa. Waa ninka AMISOM oo baxaysa la taagan waxa weeye war ii jooga, iyadoo wax la kala siixday. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa barayshar saaraya. Xalay waxaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb Xasan Sheekh iyo Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweyne Qoorqoor baa ku yeeshay. Waxay ka wada hadleen in labadaa nin uu Xasan Sheekh xilalka ka qaado, xabsina uu weliba dhigo. Xilka qaadis mee, xabsi inuu dhigo oo fidmada ay wadaan waxa weeye ummadda laga damiyo, ummadda in laga damiyo, ummadda Soomaaliyeed inay Alqushaash la dagaalamaan inay ka go'antahay Soomaaliya. Waad wada aragteen. Waxaad arkayseen wiilkii naftii huraha ee shalay magaalada Dhuusamareeb gaadhigii la rabay in madaxweynaha iyo shacabka Dhuusamareeb lagu halaago gaadhigiisa ku dhuftay, waad arkayseen. Iyo sidoo kale muxuu ahaa naftii hure Mujaahid Axmed Fiiqane, Ilaahay waxa weeye Janatulfirdows hooyigiisa ka dhigo. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan saa daacad u ah, waa ciidan haddii xanaanadiisa iyo mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa meel la saaro saa waxa weeye dadkiisa iyo madaxiisa u difaacaya wey. Laakiin ciidanku madaxa buu laayahay. Ciidanku waxaa madax u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo miidhan baa madax u ah. Ganacsataa loo dhiibay, dad dacaskoodii kabahooda gadanaya loo dhiibay, dad direyskooda ka ganacsanayo Al-Shabaab ka gadayaa loo dhiibay. Xataa waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga inuu nimanka waxa weeye direyska uu hoosta ka siiyo si ciidanka ay ugu ekaadaan. Direyskoodaa waxa weeye Alqushaash laga gadaa, saadkoodaa la siiyaa, sirtoodaa la siiyaa. Xasan Sheekh heerkaasuu marahaya. Marka Xasan Sheekh, Midowga Africa iyo muxuu ahaaye Africomba waxay dhaheen inaad labadan xil ka qaadda mooyaane howlgalkaa aad kula jirto Alqushaash gacan kuguma siinin. Waan soo dhoweynaynaa baaqa iyo soo jeedinta Africom, ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay u soo jeediyeen Xasan Sheekh, iyo soo jeedinta ay soo jeediyeen Qoorqoor iyo Jeyte. Cali Jeyte siiba run buu u sheegay. Cali Jeyte Xasan wuxuu yidhi ciyaar baad ku jirtaa, inaad nimankaa la dagaalantana kaama go'ona, riwaayad baadna ku jirtaa buu yidhi. Abtiyow, riwaayad baad ku jirtaa u dheh, riwaayad annaga rabtaa inaad isku kaaya qarxiso. Xasanow, Cali Jeyte isku qarxin, inaad isku qarxisaan kaaga baqayaa. Cali Jeytaan kaaga lex jecla badana, waayo nin waxaa tahay hawshaadoo dhan waa ila meerayso, hawshaadoo dhan waa ila meerayso iyo hadal naageed iyo jileec weeye. Nin go'aan limitid, dunidu go'aan bay kala qaadataa. Inaada go'aan lahayn waxaan ku gartay Xasan Sheekh inuusan go'aan lahayn baan idiin sheegaya daawadeel. Xasan Sheekh midnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo ayaa lagu dhaariyey, isaga iyo ninka Xamse la baxay waxa weeye lugaha siri gaali. Ilaa hadda waxa weeye mowqafka S Xasan Sheekh mowqafkiisa iyo Xamse mowqafkooda SC midnimada Soomaaliya inay meesha ku muujiyaan baa la rabay. Ilaa hadda Xasan Sheekh SC wax taageero u muujiye ma aragtaan, wax taageero u muujiye ma aragtaan. Xasan Sheekh waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweyne, waa magacuyaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh isagaa caawa loo baqaya. Qoorqoor, Qoorqoor wuuba sigtay, wuu dhiman gaadhay. Waxa weeye ninkaas nin Qoorqoor nin naxaya ma aha, askar daacad u ahna wuu haystaa. Laakiin Xasan dadka ku hareeraysan, Xasan istaafkiisa Maha Salaad iyo Alcadaala soo qoray, Maha Salaad iyo Alcadaala soo qoray, waayo waxay rabaan inay ku guulguulaano, kulba loo hanjabaa la rabaa oo wixii la rabo laga samaysto, kontraktiyada uu u siixo, say doonaan ay ka yeelaan. Xataa iyagaa go'aamiya waddanku booqasho ku aadayo iyo waddanku ka baaqanayo, iyagaa go'aamiya. Sidaa daraaddeed Qoorqoor rag daacada oo ahlu sunna ah oo isku hubo oo muxuu ahaaye, Allah u naxariistee, Axmed Mujaahid Axmed Fiiqan oo kale ah ayuu haystaa Qoorqoor. Laakiin Xasan Sheekh ciidanka ilaaliya ama istaafkiisu waa hubanti la'aan. Giddi waxaa soo wada qoray Maahir iyo Alcadaala iyo waxaa soo qoray muxuu ahaye inamakaa soo qoray. Waxayna usoo qoreen inay ku khuukhiyaan bay usoo qoreen.
Xasan marka ayaan daradaas haysatay, balaayaa ku dayran. Qof kastoo waxa weeye arkay inuu Xasan Sheekh waxa weeye naftiisii ay halis ku jirto, Shabaab uu la dagaalamay iska daayay, naftiisu inay halis ku jirto oo magaaladii waxa weeye Dhuusamareeb qarax midhan ay noqotay, muuqaalka like ha saaro, qaybta commentigana comment ha ka dhiibto, channelkana subscribe ha saarto. Xasan Sheekh isagaa halis ku jira. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh wuxuu ku khasban yahay inuu dib isugu noqdo, in waxa weeye uu dib waxa weeye ugu noqdo waddaduu soo qaaday. Dowladdii hore waxaan ogeyn ra-iisul wasaare Khayre nin Hawiyaa buu ahaa, Farmaajona nin Daarood uu ahaa. Khayre isagoo Hawiye ah, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo muxuu isaga ilaaliyey? Wuxuu isaga ilaaliyey qabaan, waayo 24 saac nimankaa qayliyaya ee bannaanka taagan bay ahaayeen. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ogaa nimankaa in aysan qayle keliya ku ekayn, afka noole inaysan ahayn, balaayo inay hoosta ku wataan oo shirqoollo iyo hagardaamo ay maleegayaan ayuu ogaa. Sidaa daraaddeed bu waxa weye isagoo nin Hawiyaa oo laandheeraa, ilaan waxaan ognahay dowladdii Nabad iyo Nolol Khayraa ka telinay, Farmaajo hawsha dhan iyo waajibaadka dhan buu ku wareejiyey, bannaanku ka istaagay. Mashiinka dowladda wada ama qofka wax kala wada Khayru ahaa. Khayre nimanka 24 sac mayga taagan ee madaxweyne Xasan Sheekh neefta ku dhejiyey muxuu u magacaabi waayey? Wuxuu u magacaabi waayey, wuxuu ogaa inay sida caawa Xasan Sheekh haysata in ay naftiisa halis gelinayaan, inay naftiisa halis gelinayaan buu ogaa. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Khayre shaqaalaha xafiiskiisa ka shaqeeya iyo ciidamada ilaaliya oo dhan, Soomaali Ilaahay, ciidamo isku dhaf ah oo daacada oo uu xanaano iyo mushaar joogtaa tusay oo saa u jecel bahayn, ciidamo taageersan bay ahayn, sida kuwa maanta Qoorqoor derbiga u noqday oo kale ayay ahaayeen. Laakiin Xasan nimankii Khayre uu hankoolka iskaga qabtay, nimankii uu Farmaajo iyo Fahad hankoolka iskaga qabteen ayuu waxa weeye maanta ka shalaytaysan yahay, isagoo waqti ka dhumay oo dowladnimadii iyo waxa weeye xadhiggii sohnaa ee lagu wareejiyey ay kala furfureen ayuu maanta meelu suu yeeluu garan laayay, suu yeelo ayuu garan laayay. 2 sanuu soo cunay, waqti ka dhun dowladnimadii lagu wareejiyey, systemkii dhanaa ee dowladnimo, hadduu ciidan yahay, hadduu mid madaniya yahay, hadduu maaliyad yahay, hadduu arrimo bulsho yahay, hadduu xidhiidhka caalamiga, siyaasaddii arrimaha dibadda ee lasoo dhisay, wixii oo dhan bay waxa weeye dhagax ku dhufteen. Wixii oo dhan ayay waxa weeye sidii dambaaburta u firdhiyeen. Xasan marka waxa weeye suu yeeluu garan laayay. Xasanka aad leediin waa madaxweynihii qaranka, waa ninka ka sugaya Cali Jeyte Cismaan oo aan ognahay sida Hiiraan uu ugu istaagay, sida maamul goboleedkii Hiiraan waxay ugu hor istaagay iyo dhaqaalihii qurbo joogta waxa weeye beesha Xawaale ama reer Hiiraan ay dibadaha halgankii waxa weeye macawisleyda ee Cali Jeyte Cismaan uu horkacayay lacagihii loo soo diray waan ognahay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh baa cagta saaray. Ninka noocaa waxa weeye uu waxaasoo dhiba Xasan Sheekh uu baday ayuu waxa weeye ugu imaaday Maxaas, intuu diyaarad helicoptera soo qaatay oo ummaddii oo dhan aamini waayey oo wiilkiisa cunto dhadhamiye uu ka noqday iyo dalawar uu ka dhigtay ayuu waxa weeye Maxaas ugu yimid. Suu garhka qabsaday, "Abtiyow, abtiyow, wixii dhacay way dhaceen, abtiyow." Markaasuu beriyey. Ilaan Cali Jeyte Cismaan waa beer wax dhalay, wuu raacay, howlgalkana waan hogaaminayaa buu yidhi. Muxuu howlgal hogaamiyaa? Way isdhex fadhidaaye, way isdhex fadhidaa nabadiidkii iyo dowladdii iyo ragga tayga wada qabay dowladda u shaqaynayay iyo wixii oo dhan baa isdhex fadhi. Cali Jeyte markuu Dhuusamareeb tegey wuu yaabay, naftiisu u baqay. Cali Jeyte Cismaan Xaaf magaalada Dhuusamareeb korkeeda ayuu degan yahay. Wuxuu yidhi reer Dhuusamareeb kuma milmayo, waayo way isdhex fadhiyaan buu dhahay. Laakiin Hiiraan waa dad la hubo nadiif ah. Dadka reer Hiiraan giddi waxa weeye khawaarijtay la dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed Cali Jeyte Cismaan waa budo gees u tuman buu noqday. Magaalada Hiiraan koonuu ka degay. Ilaa haddana wuxuu yidhi ilaa nimankaasi xilka laga qaado wax howlgala oo aan ka qaybgelaya male, waayo nin waxa weeye kula jooga miyaad ka maari heli kartaa? Waan soo dhoweynaynaa soo jeedinta madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Jeyte Cismaan iyo Africom, ciidamada Maraykanka ay pressureka ku saarayaan Xasan Sheekh khawaarijta waxa weeye golihiisa wasiirada iyo saraakiisha u wada qoray khawaarijta ah in uu waxa weeye uu ka saaro shaqada uu ka wada eriyo. Waan soo dhoweynaynaa. Xasan Sheekh, maradaa kugu gubatay baa haysata. Ummadda miyaa habaartay? Ma xag saraa laga soo habaaray? Ma naqaano. Xag sare lagama habaarine, habaarka isagaa doonanaya. Waayo dadku markaad 24 saac daday naceen aad magacowdo, daday naceen oo mooryaan ah markaad soo horsafto, qof kastaa kaa nixi, qof kasta ayaa kaa nacaya. Maalin kasta waxa weye socod xumo, meel wax dowladnimada u daran, koluu waxa weeye gaal u sujuudo, koluu waxa weeye xagga u boodo, koluu waxa weeye muxuaha Yoweri Museveni ninkaa waxa weeye shacabkiisa ama muwaadiniinta Uganda. Waxaan ognahay dadka Soomaalida Kambaalo ku nool iyo xeryaha qaxootiga ee Uganda ku nool iyo Nairobi ku nool Giddi waxa weeye Ugandhiis baa sawaayadda u duba. Nin dadkiisu sawaayadda Soomaalida u dubaan, ninka ku haya waxa weeye mushaar ciidamada igu qor. Waad arkayseen isagoo life ula oo Museveni oo le mushaar kuma qori karo, laakiin kabaha waan ku siin karaa iyo dariiska ciidanku ay ka baxeen isagoo waad arkayseen. Xasan marka waxa weeye mar kasta golo ceebeed buu fadhiyaa. Soomaali golo ceebeed buu fadhiisiyey. Ninka waxa weeye Salva Kiir, madaxweynaha South Sudan, mushaar ciidan u weydiinaya, iyo ninka waxa weeye weydiinaya Yoweri Museveni, Salva Kiir wax isma dhamaan, waa laba dalo faqriye, iyo Yoweri Museveni lacagta weydiisanaya, ma nin soo golo ceebeed ma fadhiya 24 saac? Waa ninka golaha ceebeed fadhiya, waa ninka dowladnimadii waxa weeye fahmila. AMISOM oo xilligay baxayso la kala siixday, ilaan waxaa la yidhi war dowlo reewajeerku waxay dhahaan war magaalo waraaqu ku yaallaa, war gaala waraaq buu ku yaallaa. AMISOM iyo Midowga Africa xilliga AMISOM askariga u dambeey uu baxayo waa la kala qortay. AMISOM magacii baa laga bedelay. Marka ninkaa ku haya ii jooga iyo odayaal raba inuu AMISOM u diri iyo gamcad gel jira hoos baa loo dhaqay, odayaal baa gelaysa. Dowladuhu iyo adduunku waxa weye ururada institutionada odayaal ma yaqaanaan iyo xeer jajab xeer Soomaali ma yaqaanaan. Ninkaa ku haya AMISOM ii jooga waxay ku tusaysaa inuusan hanaanka dowladnimada Xasan Sheekh governmental man inuusan ahayn. Xaafad xataa waxa weeye guddoomiye kama noqon karo, waayo nin yacni nin bulsheed iyo hogaamiye ma aha. Xasan Sheekh dalkii waa ceebeeyey. Waa ninkaa Yoweri Museveni mushaar weydiisanaya, waa ninkaa Salva Kiir ku haya diyaarada ii soo dir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka ha la share gareeyo Soomaaliyay. Xasan Sheekh ha la badbaadiyo. Xasan Sheekh Maahir ha laga badbaadiyo. Xasan Sheekh wasiir TikTok ha laga badbaadiyo. Abgaalow, wiilkiina waxa way Dhuusamareeb ka soo qaata, u taliya ninkan sibuu u dhasdhas xun yahay. Xasan Sheekh ha loo taliyo. Gole ceebeed buu fadhiya 24 saac. Waa ninkaa waxa weye Ismaaciil Cumar Geele kala hadlaya AMISOM. Ismaaciil Cumar Geele muxuu AMISOM ka yahay? Ismaaciil Cumar Geele Midowga Africa waxa weye sayn buu ka yahay. South Sudan xataa isagaa ka dambeeya, waayo power male. Marka Midowga Africa iyo Security Councilku waraaqa ay saxiixeen, ninka Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlaya, marna Yoweri Museveni mushaar weydiisanaya, ma ninkaasaan waxa weye gole ceebeed taagnayn 24 saac? Gole ceebeed buu taagan yahay. Ilaahay madaxweynaha ha ceeb asturo. Abgaalow, wiilkiina soo badbaadiya, Dhuusamareeb ka soo qaada, taliyaal fiican ha loo qoro, ninkaasi ha loo taliyo, balaayaa ku hareeraysan. War muuqaalka ha la share gareeyo. Madaxweynaha waan ka naxay, ma caayaye, waxaan rabaa inuu waan saxayaa, talada ha la siiyo. Muuqaalka la share gareeyo. Waa Captain Serious oo idin la isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.